Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga. War maxaa laga yidhi finalka weyn ee caawa u dhexeeya Liverpool iyo Chelsea? Haddaba tababaraha kooxda Chelsea oo Guardiola ku raacay in dadku Liverpool ay wax kasta la rabaan, laakiin caawa midaas ma socon doonto yiri. Micnaha Klopp haydhaha duur waa xataa Chelsea ciyaar xumaa, dagaalaa jiruur caawa koobkaas waa ka qaada aniga, dagaal weyn ha isu diyaariyaan buru caawo. Waxaan eegi doonaa Chelsea, laakiin waxay tahay caawa inay ka fogaato ceebta ugu weyn ee ah inay mataqaanaa maradu kaga dhacdo final kale oo isku xiga. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay. Ronaldo oo xaqiijiyay inuu sii joogayo Manchester United, tababaraha cusubna iska cimaamaday. Ardunya ardunya waa Ronaldo, tababaraha yani mataqaanaa tababaraha cusub iska sii cimaamadaya oo ammaanaya yaa wali yani si aan kooxda ugu raacdayn. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga min Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub, halka hor ku jira share-ta iyo like-tan isku dirkaraan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waa tahay saaxiibayaal, waa kabtii karintiyo wararka ugu waaweyn ee kamaldaariga maanta. Ciyaaro badan Yurub maanta kama jiraano. Liverpool iyo Chelsea ugu madax fiiqan, waxayna soo geli doontaa 7da fiidnimo oo rubiban, halka Talyaaniga oo kale Roma iyo Venice ay ugu madax fiiqan yihiin. Jarmalka oo kale Borussia Dortmund iyo Hertha Berlin. Wow, may Faransiiskii Messi iyo PSG Montpellier bay la ciyaarayaan saacadda 10-ka habeenimo caawa. Intaa waa ciyaaraha la ciyaarayo. Finalkuse waa Chelsea vs Liverpool. Chelsea Liverpool ayaa xilli ciyaareedka kan horey ugu kulmay Carabao Cupka finalkiisa, waana markaas oo rigoorayaal ay ku qaaday Chelsea looga qaaday oo Liverpool ay ku qaaday. Waana markii labaad oo hadda labadan kooxood ay ku kulmayaan xilli ciyaareed gudihii labada final Ingiriiska koobka laga dhigo, Liga Cupka iyo FA Cupka, labadooda inay ku kulmayaan. Waana markii labaad ee taariikhda la arkayo laba kooxood inay ku wada kulmaan labada tartan ee Ingiriiska laga ciyaaro, Liga iyo FA Cupkuba. Midda kale, Liverpool ujeedkeedu wuxuu yahay inay ku guuleystaan labada koob ee gudaha Ingiriiska laga dhigo, Liga Cupka iyo FA Cupka, markii ugu horeysay tan iyo 2000 iyo 2001-gii. Markaaba ugu dambeysay Liverpool labadan koobba inay isku qaado. Caawana sidaa bay doonayaan. Ogowna waa markii afraad labadan kooxood xilli ciyaareedkan ay kulmayaan, waa Liverpool iyo Chelsea. Dhammaan saddexdii jeer hore xilli ciyaareedkan lasoo kulmay bareejo bay kusoo dhamaadeen oo draw. Marka inaba caadi maa laba Chelsea khataata waa ya waa ognahay Liverpool inay koox cajiib tahay, laakiin Chelsea khataata waa ciyaar. Liverpool Man City waa koox kale khatar badan, laakiin Chelsea waa koox kale oo Liverpool loo hayo. Waa micnaha waaba loo hayaabaan ba ku leeyahay, loo hayaaba caadi meesha weligoodba mintid bay ahaayeen blue. Marka xilli ciyaareedkan saddexda jeerba draw baa la galay oo waa la kala bixi waayey. Walow draw waxaan u leeyahay midii saddexaad xataa League Cupka rigoore la isla aaday, ciyaarta bareejo ku dhamaatay markii koowaad, kadib ay Liverpool rigoore ku badiyeen. Marka taas waxay ka dhigan tahay saddexdii jeer xilli ciyaareedku bareeja la galay, walow mid tii ugu dambeysay marka bareejo la galay kadibna rigoore la isla aaday. Balse ogow, Chelsea ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay saddex final FA Cup isku xigay inay yimaadaan, markii ugu horeysay tan iyo Arsenal oo sida sameysay 2000 ilaa 2002-dii. Ha yeeshee Chelsea labadii jeer ugu dambeeyay waa laga qaaday koobka, marna Arsenal marna Leicester baa ka qaadayo. Caaw ceeb weyn bay dhexda ka geli doonaan haddii final kale la isugu xijiyo laga qaado. Runtii Liverpool iyo koobkan nasiib fiican kuma laha, maxaa yeelay guushoodana waa 50%, guuldaradooda waa 50%. Yacni habeenka noocan oo kale guuldarana way ku dhacdaa, wayna guuleystaan inta ugu badan, sababtoo ah Liverpool koobkan waxay ku guuleystay toddoba jeer, 14 jeer oo ay mataqaanaa meesha ugu dambaysa tartankan tageen. Micnaha waa sababta lagu leeyahay 50-na waa guuldaraystaan, 50-na way koobka way qaadaan. Micnaha waxa waa caawa kale wax kasta waa laga filaa. Micnaha maxaa yeelay nimanka 14 jeer tagay meesha weeyaan ee toddoba keliya ka qaatay weeyaan. Marka taa waa taa. Chelsea waxay caawa ku khasaban tahay baa leeyahay inay ka fogaato inay noqoto kooxdii ugu horeysay ever ee lumisa saddex FA Cup final oo xiriir ah. Caawa mara dhac bay noqon doontaa hadday ay iska ilaali weysay midda tahayo. Kooxdii ugu horeysay ever ee maradaasu ka dhacday bay noqon doontayo. Saddex final FA Cup isku xigay xiriir baan tagay, gebi ahaan waa laga qaaday, mara dhicii ugu weynaa bay ku noqon doontaa nimanka blue, iyo in Liverpool ay xataa ay laba final isku xigta kuwan ka qaadaan. Chelsea weyni waxaa ka fogaadaan caawa, laakiin Thomas Tuchel wuxuu sheegay in Chelsea caawa looga baahan yahay inay sida ugu fiican u ciyaaraan si ay FA Cup kuwan ugu garaacaan. Ninka Jarmalka ayaana aaminsan Kuna kalsoon in Blue ay caawa yacni soo afjari karto sheekada ku aadan Liverpool. Afar koob baan qaadaynaa, kanaan yeelaynaa, kan balow baan yeelaynaa. Waxaanu socdaa caawa inuu ka aarsado kulanka kan ay kuwana la ciyaarayaan. Midda kale wuxuu yidhi caawa si aan Liverpool ugu joojin si aan u garaacno Liverpool, wuxuu yidhi caawa wax walba kusoo tashtaan. Ila maalin Klopp wuxuu ka cabaadayay banooni xumida ninka la yidhaahdo Antonio Conte, nimankaa kufiyey ayuu ka cabaaday, yiri waxaas banooni igama raacin. Haddaba ninkan hadalkiibu ku kajamaya, wuxuu leeyahay yaa haye caawa anaga ready baan unahay wuri inaan noqono niman xunxun. Ha birin caaya dad rabtiin dhaha Chelsea ee difaac lay gashaye, Chelsea ee saan la yeeshaye, ee kuwaas ciyaar may ahayd. Waxaad rabtiin dhaha wuri isu diyaaru inaan maanta niman xunxun noqono anaga si aan koobka idinka ka qaadno, niman xunxun baan noqon doonaa wuri. Micnaha ilan Klopp wuu ogyahay inuu dhihi doono hadhow waxaas barooni may ahaayeen iyo kambalow iyo cabaad inuu geli doono uu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay horta Klopp waa tababare fantastic ah, waana mid kamid a tababarayaasha ugu fiican dunida. Waqtigiisii Borussia Dortmund uu tababaro u ahaa, wadanka dhan Dortmund bay jeclaadeen. Waqtigiisi iminka Liverpool tababar u yahayna, wadanka oo dhan baa Liverpool jecel buu leeyahay. Macnaha isagaa nin fantastic ah, isagaa nin funny uu leeyahay. Marka meeshuu Klopp joogo kooxda waa la jeclaadaa. Waqtigii Dortmund Jarmalka o dhan Borussia lay taageerayeen wuri. Waqtigii iminka Liverpool wadanka dhan wuxuu taageeraya buu leeyahay nimanka kan Liverpool. Balse wuxuu yidhi caawa naxariis ma taalo uma ama wadanka dhan Liverpool ha taageera ama yaanu taageerin buu yidhi, caawa naxariis ma taalo, annagu waxaan doonaynaa wuri koobka inaanu qaadno. Waxaanu uu xoojiyey hadalka Pep Guardiola oo ah wuu ku raacay. Guardiola ayaa wuxuu yidhi war wadankan dadka ku nool iyo macal warbaahintoo dhan wax walba sanadka koobka Liverpool bay la rabaan buu yidhi. Macnaha wadanka dhan Liverpool buu la jecel yahay koobka yidhi. Macnaha Guardiola in aniga horyaalka laga qaado a wadankan ku duceynaya kulahaa oo Liverpool koobka ay qaado. Marka Guardiola wuxuu yidhi wadanka dhan baa nimankan koobka la rabo Liverpool xilli ciyaareedka kan oo wadanka dhan baa jecel. Hadalkaas wuu ku raacay ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Waa sax buu yidhi, wadankan hadda Ingiriiska uu yidhi Liverpool ayay la rabaan wax kasta uu leeyahay Master Thomas Tuchel, balse taas caawa uguma aamusi doono yiri. Macnaa ama waddanka koobka hala jeclaada miyaanu la jeclaanin, waxaan caawa uga aamusi doono middaa maaha. Waan ku ixtiraam yiri awoodda ay leeyihiin, laakiin wax walba iyaga ayaa sanad kale la rabaa buu leeyahay. Micnaha Klopp iyo Tuchel waxay caawa noqon doonaan tababarayaashii ugu horreeyay hal wadan oo Jarmal ka socda oo isu wada yimaada finalka kan ee FA Cup-ka. Midda kale xataa tababaraha kooxda Chelsea wuxuu caawa leeyahay yaa caawa waa ku qamaarin inuu ciyaartan, xataa ciyaartoyga dhaawac waan ciyaarsiinayaa. Kovacic xataa caawa dhaawac baa lagu ciyaarsiinayaayo, wixii ka dhaca ha ka dhaco, yaa caawa risk taker baa noqonaya wuri. Micnaha sidoo kale xataa N'Golo Kante oo ciyaari ugu dambeeyay aanu Chelsea u ciyaarin xataa caawa waa la keenayaa. Ya maxaan dhigana wuri aniga, micnaha wax kaloo aan dhigtay ii sheegay wuri, maxaan wax u dhigana aniga haja jabaan caawa wuri. Micnaha koobkaas un baan rabaa. Jarmalku day iyagaa isfahmaya wala caawaraa jiri doono, iyadoo Pulisic uu sheegay xilli ciyaareedka Chelsea inuu noqon doono mid guul haddii ay Liverpool garaacaan oo caawa FA Cup ku garaacaan, walow Chelsea ay lumiyeen Champions League laga soo reebay, FA Carabao Cup-kana laga qaaday, walow Chelsea xilli ciyaareedkan hore usoo qaadeen FIFA Club World Cup iyo Super Cup. Wuxuu sheegay haddii ay caawa ka qaadaan koobkan oo Liverpool ka aarsadaan, xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareed aad iyo aad u cimaamadan buu noqon doonaa wiliyo. Taa waa taa. Marka caawa waraa jiri doona barwiishka hayaro. Bal haddaan wararka kala eegnana ciyaaraha, Cristiano Ronaldo ayaa cadeeyey, si rasmina u cadeeyey inuu Man sii joogayo ya kadib markii uu moogta hadallada markaa moogta ani hadalladu yacni marmarka qaar uma baahna moogta aniga waa joogaa saas ala la socdo, aniga waa joogi rabaa yaahe, saas uu la socdo yaahe, ma ahan warka maldahays shuqulgaalka si caadi wax isugu sheegaanba qaab maldahanba wax laisugu hoos bixiyaa. Bal fiir Ronaldo hadalku yidhi xalay. Yaa Ronaldo ayaa ka hadlay tababaraha cusub Man United, waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu mataqaanaa Ten Hag noqday macalinka cusub ee kooxda Manchester United. Weliba Cristiano Ronaldo ayaana sidoo kale muujiyay inuu Man United sii joogi doono, kaasoo lahaa kooxdu waa ka baxaya. Haddaba Master Nama joojiye xilli ciyaareedku dhaliyay 24 gool ayaa yidhi waan ku faraxsannahay, dhammaanteen waan ku faraxsannahay, kaliya ciyaartooga maahan buri, xitaa taageerayaasha in Ten Hag laga dhigo tababaraha Man United buu leeyahay. Odaga ninka iska cimaamada ka war aradoyo ya Ronaldo, odagu iska sii cimaamadaya si aanu kooxda looga dirin. Ten Hag isaga ayaa tahay go'aanka in Ronaldo kooxda joogay inuu kooxda ka baxo, isaga go'aankiisa ku xiran tahay. Marka Ronaldo oo sacdaan dhahayo Ten Hag waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay oo dhahaya adduunya waa yacni odagu tababaru iska sii cimaamadaya si micnaha aan loo racdayn. Ya war waa adduunyo waxaas indhaa maxaa u tataagaysaa waryahay? Ronaldo iyo Messi Messigooda ma joogaan, waxay noqdeen dad jaabajaabay noqdeen oo beriyaal racdayna iyo mala ciyaarsiinaya maroy. Micnaha waxaas ha soo caag qaadan, caag ha usoo qaada midaas wariyahay, waxna gafuurkayaan kugu kicin iyo gufurtiisa kugu kicin. Marka odagu wuxuu taagay, odagu marka ninku iska sii boojaynayaayo, wuxuu leeyahay iska sii af soomaaliyeynayaayo, waar waan ku faraxsannahay anigu imaahna xitaa ciyaartooyga taageerayaasha xitaa ku faraxsan yihiin. Waxaan u rajaynayaa wuri Ten Hag nasiib wacan.
Xagaaga dambana waa hadalka Maldahan, bal fiiri, xaga next yearkana, xagaaga dambana waxaan u soconnaa inaan koob ku guuleysano. Xagaaga dambana waxaan u soconnaa inaan koob ku guuleysano, taasoo Ronaldo muujinaysa inuu sheegayo in xagaaga dambe Man United uu la jibaal falanayo macnaha. Marka taas waa hadalka qishka Ronaldo uu sheegay oo ah in xagga dambe Man United uu koob yani koob isla qaadi doonaan. Marka runtii waxaanu sidoo kale ammaanay tababaraha, wuxuuna ku tilmaamay inuu shaqo fiican ka sameynayo kooxda Ajax. Waxaanu ku tilmaamay inuu yahay tababare khibrad badan. Waxaanu sidoo kale Ronaldo ku baaqay inay tahay ninka kan in waqti la siiyo. Ronaldo ayaa ugu digay madaxda Man United in Ten Hag uu u baahan yahay waqti. Wuxuu waqti ha la siiyo uu ninkan kooxda kusoo celiyo, xagaga dambena koob ayaan u soconaa wuri. Hadalkaas oo caddayn Ronaldo inuu xagaga dambe sii joogayo, tababaraha cusubna iska sii cimaamaday. Kolley waa ka marka Ronaldo waa ka xaga kale inuu sii joogi doono halkaa baa la arkaya. Waa adduunyo. Ronaldo maalin ku dhahay Ronaldo waa inuu aqbalaa Europa League ama Conference League waxay ciyaari doontaba, waa inuu aqbalaa, sababtoo koox kale uu aada ma laha Ronaldo. Hal koox bisa waa cimaamadi karto Real Madrid. Real Madridna Ronaldo inuu Perez soo celi karo loo malaynayo. Ronaldo duu mutakabir yahay, Perez waa ka daran yahay. Waa baxa uu yiri, iska baxa la yiri, ma uu la barinba, soo la yiri, soo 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 ma baxaya la yiri. Champions League finalkiis oon qaadnay 3 sano xiriir aan qaadayn waad leedahay baxa, ha soo iska baxa la yiri. Perez marka inuu ninkaas soo celi doono waa halka meel Ronaldo ku badbaadi karo. Meel kale oo uu aadi karo ma laha, meel kale ma la filayo. Ila suuqa maalin sana lagu dhex jira, Ronaldo meel kale usoo bixi karta ma laha. Waa inuu iska aqbalaa. Marka habeenka Khamiista ya habeenka Champions League dadkan iska ciyaaraan Arbacii, Talaado, waaweynka la daawado, isaga jaabajaabeedu iska dhex jooga habeenka Khamiista. Waa inuu aqbalaa, sababto waayeel buu noqday. Marka caadi weeyaan. Marka meel kale uu aadi karo ma laha. Inuu Man United iska sii joogo wax ka dhudhaa ma laha. Saacadan Lisbon ma aadayo ninka, idinka Lisbon ku haysin kan Lisbon saacadan ma aadayo. War ninkan kibirka, ninkan ma aadayo Lisbon. Ninkan Messi ku xiriirse Lisbon ku aadaya. Messi inkastoo dhalintiisii aan u haysan, still Messi koob ayuu qaadaya. Marka ninkan meel kale uu aadaya, Talyaani ma u socdo, Jarmal Bayern Munich ma qaadanayso, Lewandowski ayaa baxal ayaa mataqaanaa yani ay heshiis fiican sii la'yihiin oo waqti dheer uu kooxda kusii joogayo. 34 sano jir aa loo cumamada la'yahay, macnaha 30 sano jir baa ka hadlaysiin. Biishii oo kalena waa waxaan suurtagalayn Messi in Ronaldo iska aggeeyo, mucjisay ku dhici karta. Marka halkaa iska sii joogaya odaga. Marka waa kaayo xilli Khamiistii loo doortay markii silaad xilli ciyaareedkan xidiga bisha ugu fiican Premier League, waana ninka ugu badan xilli ciyaareedkan, ayaa haddana Jimcihii laga saaray liiska xidigaha uu tartamay xidiga sanadka ee Premier League, taasoo dad badani ka yaabisay oo runtii odagu ma lagu darin liiska kaayo. Ya odaga number one buu ka joogay abaalmarinada, laakiin xilli ciyaareedka wuxuu yacni noqday xidiga ugu badan ee abaalmarinta bilaha Premier League ku guuleysta, laakiin lagumana darin liiska xidigaha ku tartamaya xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Haddaba abaalmarintaas war weyn baaba kasoo baxay iminka. Man City waxay ka cabsanaysaa De Bruyne in laga qaadi, loo diidi doono abaalmarinta tan xidiga sanadka ugu fiican oo la siin doono Mohamed Salah. Oo waxaa leeyahay codayntaba waxay yani soo xirantay baa leeyahay ka hor intaanu ninkan ka dhalin Wolves afarta gool. Marka Man City aad bay u niyadjabsan tahay oo waxay qish kusii helayaan in xidignimada sanadkan la siin doono Mohamed Salah. Qoraayaasha waxaa la siiyey xidig sanadka Mohamed Salah. Tanna waa abaalmarinta xidig sanadka ugu fiican Ingiriiska xilli ciyaareedka kan. Mohamed Salah iyo waxaa ku tartamaya Kevin De Bruyne iyo rag badan ba, Bukayo iyo Cancelo iyo Arnold iyo rag badan baa ku tartamaya. Laakiin hadda Man City waxay ogaatay baa leeyahay oo ay ka cabsoonayaan in abaalmarinta loo diidi doono xidigooda De Bruyne oo farta laga saari doono Mohamed Salah. Marka Mohamed Salah baa ilaa hadda ugu cadcad baa leeyahay. Afartii gool ee De Bruyne uu dhalinaya ka hor ayaa codayntii la xiray bay wararku leeyihiin. Marka City waxay arkayaan in abaalmarinta lagu garaaci doono xidigooda. Ma ninka la yihahdo De Bruyne ayaa abaalmarintan baryahan iska ahaa ninka iska aruursanayay, oo waa ninka sanadka kan u socday inuu sanadkii saddexaad isku xiga ku guuleysto rabay abaalmarintan xidig sanadka ugu fiican Premier League. Labadii sana soo dhaaf isagaa qaaday, kii saddexaad buu sanadkan u socday. Marka Maxamed Salah waa u socda leeyahay markii labaad in la siiyo abaalmarinta tan. Marka City waa iyadoo hadda City xataa horyaalka Premier League ay ku dhawaanayaan, City waxay noqon doontaa, waxaa leeyahay waxayna aqbali doonin in abaalmarintan haddana Maxamed Salah laga siiyo iyagoo xidigooda ka caawiyo horyaalka laga xayuubiyo. Marka waa kaa City marka walwal baa soo galay ku aadan sii ogaanayaan in ninka abaalmarinta laga siin doono oo aan De Bruyne la siin doonin. Midda kale, Kyle Walker weli wuxuu rajeynayaa inuu Man City dib ugu soo laaban doono xilli ciyaareedkan, walow Guardiola uu leeyahay inta kale xilli ciyaareedka wuu maqnaanaya, laakiin ninka kan dhaawac ka soo gaaray ciyaartii Champions League ayaa aaminsan intaan xilli ciyaareedkan dhammaan Man City inuu caawin doono, ama ha noqoto ciyaarta tan West Ham hoosta kasoo gashayba, tan Aston Villa ugu dambeyntii inuu imaan doono baa la filaya. Laakiin siduu isagu shaqo weeyaan, BBC ayuu la hadlayay shalayo oo walow Pep uu leeyahay ma imaan doono xilli ciyaareedka ka dhiman, laakiin isagoo la hadlayay BBC Radio 5 Live ayuu middaa u sheegayo. Marka waa ka midda kale, Maxamed Salah qudhiisu waxay warar ku leeyihiin xataa waxa uu soo baxay war fiican oo ku aadan, warar fiican Maxamed maanta maqlayaa.
Warka u maqlayd waxaa kamid in isagu uu cadcad yahay oo De Bruyne uu ku garaaci doono abaalmarinta tan. Midda kale waxay tahay in ninkii Son la yiraahdo, ninka Son la yiraahdo, uu sheegay inaanu xoogga saari doonin xilli ciyaareedka ka dhiman inuu yacni goolal raadiyo si uu Maxamed Saalax ugu garaaco afarta sare. Keliya waxaan kooxda ka caawinaya wuri afarta sare, taas ayaa ii muhiimsan. Taasoo marka Maxamed Saalax siin doonto in uu mar kale ku guuleysto abaalmarinta goolinta Premier League. Ronaldo qudhiisu isaga xataa inkastuu 18 gool soo marayo ma foga, laakiin jawaan gool buu u baahan yahay. Balse Maxamed Saalax waxaa leeyahay war fiican buu helaya oo ku aadan in ninka la yihahdo Son uu aaminsan yahay inaanu xoogga saarin abaalmarinta shakhsiyadka. Tan waa abaalmarin shakhsiyaed, ma ogtahay, waxaan kaliya xoogga saara uri si aan kooxda usoo saaro oo aan afarta sare u helsiiyey xagaga kale. Marka kuma ma ku waalwaalan doon uu leeyahay raadinta goolal, ma ku waalwaalan doon uu leeyahay macnaha. Marka ninkaas wuxuu muuqdaa inuu kooxdiisa caawin doono, ama ha babaas banooniga ama ha caawiyo. Taas Saalax fursad bay u tahay lagu leeyahay runtii in goolinta Premier League inuu macnaha Son ka jeesto dhanka goolasha oo uu kooxdiisa usoo jeestay macnaha. Saalax 22, Son 21, Ronaldo 18, waxaana min 15 gool haysta sanadkan Kane, De Bruyne, Diogo Jota, Sadio Mane. Waraa De Bruyne sanadkan meel fiican buu xataa ka goolasha kaga jiray. Intaana waa inta. Midda kale, Man City waa lagu mahadsaday. Waxaa leeyahay Aguero bay shalay taalo usoo bandhigeen baa leeyahay, laakiin Aguero bay taalo u dhiseen, laakiin Toni Kroos buu ku noqday. Waxaa leeyahay taageerayaashu ay isla dhex marayaan baraha bulshada in taalada meesha lagu soo bandhigay ay aad u shabahdo ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Ya Aguero waa qaldeen la macnaha shalay wuxuu ku beegnay 10 sano kadib markii Aguero oo uu ka dhaliyay shalay oo kale QPR goolkii taariikhda galay ee City ku qaaday horyaalkeedii ugu horeeyay 44 sano kadib, oo Aguero xilli dambe ka dhaliyay QPR. Marka taala bay ugu dhiseen banaanka Itixaad laacibkoodii Kun Aguero, laakiin taageerayaashu waxay leeyihiin war taalada tan waxay aad u shabahdaa bay leeyihiin Toni Kroos, taasoo xataa Toni Kroos uu ku kajamay, uu leeyahay hubaashi ya oo maaniga hadda macnaha oo hadda Man City alle may taala i dhiseen camal oo hubaashi buu soo qoray, yacni oo miiga hubtaan hadda maasha aniga baa ka muuqanaya. Marka Toni still wuu ku diganaya kuwa kale maalin ka soo reebay Champions League. Waa ka marka new daacad marka laga hadlana nin wuxuu Toni Kroos buu u muuqanaya, Aguero si ugu muuqanaya, laakiin jamaahirtu waxay leeyihiin war nimanku taalo xumaa ya legendkii Madrid bay taalo u dhiseen bay leeyihiin Toni. Arsenal laacibkeeda Bukayo Saka ayaa qabaa in toddobaadkan Arsenal la dhacay. Kooxdii hore waa la dhacay uu leeyahay, oo garsoor wuu dhacay, sababtoo ah rigooro been abuur buu ka dhigay, red card been abuurna wuu bixiyay uu leeyahay Sagna oo ciyaartoy Arsenal baa sida qaba, xilli Arsenal uu ugu digay Sagna in ay ciyaartoyga qaataan Tielemans. Wuxuu yidhi Arsenal in badan qad dhex uma baahna xilli ciyaareedkan, ka waxay aad ugu baahan tahay weeraryahan. Still Arsenal ciyaartoy qad dhex xagaan way joogaan buu leeyahay, xitaa Maxamed Elneny sanadkan meel ka soo baxay, Partey baa joogu leeyahay. Arsenal marka uu aad uguma baahan uu leeyahay, uma walwaalno qad dhexe ee waxay u baahan tahay weeraryahan inay soo gadato. Marka wuxuu leeyahay war xooga saara Jesus ila wareegida ciyaartoy kale weerarka aad doonaysaan, maaha muri inaad qad dhexe oo aad in badan haystaan aad raadisaan. Weliba Arsenal waxaa la sheegayaa inay xataa wadaxaajood kula jiraan cayaaryahan garabka ka ciyaaro yihahdo Marquinhos oo u ciyaara kooxda Sao Paulo. Waa nin Brasiliana, moogtahay ciyaartooygan gaajaysan u gaajaysan guru haddaad meelahaas kasoo qaado waa ku waalayaan, sida Dias iska noqonayaano Americadaas kusoo gaajaysnaayo berigii dhalinta yaraayo Cusmaan Qabaar zaa'id u ahaa oo runtii uu iska ahaa nin yacni faqri iyo baahi oon kusoo koray buu ahaa. Waa ka hadda ka shaqaysanaya jibaalkiisa falanaya. Marka runtii Brasiliyaanku ayaa Arsenal la xirinaya baa leeyahay runtii, waana ciyaartooy garabka ka ciyaara. Marka 19 sano jir weeyaanoo Arsenal aad bay u xiiseynaysaa baa leeyahay wiilka kan. Marka Edu wuxuu doonayaa ciyaartooygan Brazil isaga gaagaajaysan inuu soo qaato, uu doonaya ku jibaal fashto. Midda kale, Chelsea way ka baxday baa leeyahay arrinka Declan Rice, maadaama 150 milyan lagu doonayo, waxay keliya lacag 30 milyan ku heli karaan baa lagu leeyahay laacibka lagu magacaabo Ibrahim Sangare. Ya magac mushkila ma laha Sangare. Chelsea marka laacibka Eindhoven Sangare bay doonayaan baa leeyahay khadka dhexe inuu qaataan. Midda kale, Milan waxaa looga digayaa taageerayaashooda in garoonka San Siro ay beri lasoo galaan alkulada iyo macnaha maxaa dhiday bahasha khamriga iyo bahalada mataqaanaa dabaaldega flariska, yacni dabka iyo qiici lagu kiciyo, lagu celebration gareeyo ayaa beri laga digayaa, maadaama beri bareejo ama guul ay Milan ku gaarto San Siro ay usii dhaweyn doonto ku guuleysigeeda Serie A. Marka beri waxaa laga baqaya marka garoonku in dhalooyin khamri lasoo geliyo iyo bahalada lagu dabaaldegay in la keenay ayay kasii digay ayaa looga digayaa Milan. Marka beri horta Serie A ma qaadi doonto wax walboo dhaco, laakiin guul ay ciyaartan ka helaan ama Inter oo bareejo ama laga badiya ciyaarta Cagliari oo marka kadib inuu ciyaari doonta Milan horyaalka bay siin doontaa. Marka Milan marka waxaa laga doonaya inay xushmeeyaan hadalka ka Balse Milan gurigooda dhibaato ku haysta markii Atalanta la ciyaaraya, maxaa yeelay Milan kagama badin Atalanta gurigooda toddobadii ciyaarood ugu dambeeyay, 2004-tii baa ugu dambeysay. Rossoneri kumaanu guuleysan isku daytaha Talyaaniga tan iyo 2010-kii, 11-kii, waxaana iminku laakiin unbeaten 14-kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Inter sidaan oo kale bay faa'iido u haysatay ciyaartii Bologna, Bologna guuldaro kasoo gaartay. Marka Milan dabaaldeg bay isu diyaarin karayaan baa lagu leeyahay maalinta beri, laakiin waa looga digayaa inay qamriga iyo waxa meesha la soo galaan. Barcelona Morata ayaa lala xirinaya baa leeyahay runtii, iyadoo haddii Lewandowski ay waayaan Morata ay qaadan doonaan. Ninka kan waqti dheer waxaa lasoo socday tan iyo January ninka la yihahdo Xavi, xataa intay Aubameyang qaadan ninkan bay Aubameyang intay qaadan ninkan kan bay rabeen, balse waxaa leeyahay hadday waayaan Robert Lewandowski weli ay doonayaan Morata bay qaadan doonaan, kaasoo xataa ay ku bedelan karaan baa leeyahay Antoine Griezmann. Midda kale PSG baa tartan kusoo birtay lagu leeyahay ciyaartooga Bremer oo ah nin u ciyaara kooxda Torino oo khatar badan yahay difaaciisu. Inter baa doondoonaysa, laakiin iminku PSG baa tartankiisu soo gashay baa leeyahay kuwan ka dulqaadan doonaya. Coutinho iyo Gerrard kalsooni baa weli dhex taalo kadib markii ay Gerrard uu la wareegay si rasmi ah. Coutinho wuxuu leeyahay yaa weli Coutinho dhabta weli maan buru, wuxuuna ka rajeynaya Philippe Coutinho xagga dambe in level sare uu ka gaaro bandhigiisa xilciyaareedka mid ka fiican loo imaan doono. Aniga xagga u leeyahay kooxda afar gool, saddex goolna caawiyey. Midda kale Fabregas ayaa xaqiijiyay inuu ka tagi doono kooxda Monaco marka xagga uu dhamaado. Ninka Arsenal iyo Chelsea soo ciyaari jiray ayaa xilli ciyaareedkiisu dhaawac uu noqday. Kaliya kooxdu wuxuu u ciyaaray hal ciyaar oo Europa League iyo laba ciyaar oo horyaalka ah. Marka laakiin wuxuu sheegay weli inaanu ciyaaruhu ka duqoobi doonin oo uu koox kale raadsan doono. Balse warar ayaa sheegaya in ninka kan tababarnimada uu ku biiri doono, balse wuxuu leeyahay waan sii ciyaari doonaa, laakiin Monaco buu ka tagayaa. Yacni sababto waayeelada Monaco uma fiicna Faransiis, waa ka Messi arkaysi meel uu ka maru leeyahay, war meesha wada physical waa Fabregas oo qaaru qaaru ma ka socon karaa meesha, war waa la saarsana qofka, waa la dardarayaa. Marka odagu wuxuu yiri meel kale waa ka ciyaari kara, macnaa haddaa imaado horyaaladan kale caafimaadka qaba, laakiin Faransiis waa ka soo socda odaga. Marka waa ka Newcastle weli waxay xijinaysaa weli go'aankeeda ah in xagaga dambe ay ku ciyaaraan fanaanada greenka iyo white-ka ee u eg midda xulka Sacuudi Carabiya, inay ku ciyaaraan kulamada banaanka, taasoo cid badan ka yaabaysa. Waxay leeyihiin war ma Newcastle hadda xulka Sacuudiga laga dhigayaa? Micnaha Sacuudi, reer Sacuudi baa iskale kooxda. Marka waxaa leeyahay Sacuudi maa ka dhigaysa? Marka kooxda Maxamed bin Salmaan maxaa ka wadaa leeyahay meeshii waa gadatay, laakiin xulka Sacuudi ka dhigina leeyahay Newcastle waa kooxe. Marka dharkooda way ku ciyaari doonaan leeyahay xagaga dambe, dharka u eg kan Sacuudiga ay ku ciyaarayaan. Go'aankooda weli way adkeynayaan baa leeyahay runtii, kama laaban doonaan. Midda kalena ogow, ninka la yihahdo Rudiger ayaa sheegay, ayaa u muuqda inuu ka dhararayo ka garab ciyaaridda Benzema, wuxuuna ku tilmaamay Benzema inuu yahay cayaaryahan weeryahanka ugu fiican iminka ee kamaldaariga. Xilli Finish isna xilli ciyaareedku 21 gool dhaliyay, 20 uu caawiyey. Waree cunuga waa ka caafimaaday ka war ardaydii Raheem Sterling inuu ku jiray goolashu khasaarin jiray, war waa ka ronaaday ninka, waa weynaaday. Nabadgelyo.